Ayay nimankii iska gamceen. Ninkii hilibka sitay labadii nina markay cesho tukadeen laba meeloodoo kale yar gaaray la gogolmaysideen ayaa ninba meel iska seexday oo isku dhow yihiin oo isku agjiifa. Libaaxiina ilika aragtay ayuu ka soo uriyey hilibkii ninku barkanaa. Dabadeedna nimankii wuu ku soo dhowaaday.
Libaaxu waa kan ugu halista badan habar dugaag. Warwar kama ba'o dadka ku nool dhul libaax joogo. Waxayse ugu sii daran tahay markaad sahay hilib ah kula lugayso kayn uu joogo. Sheekadeennu waxay ku socotaa rag iyo libaax ku dagaalamay sahay hilib ah, balse markii dambe xaalku isku beddelay in raggii qudhoodu ay libaaxii sahay u noqdeen, markii midna uu cunay kii kalena diriqu uga baxsaday. Waa qiso ka dhacday miyiga hawdka gobolka Togdheer ee Somaliland. Walow goobjoogihii badbaade aynaan helin, haddana waxaa qisada nooga warramay Maxamuud Xasan Jaamac oo adeerkiis ay arrintan qabsatay. Maxamuud oo ah 60 jir xoolodhaqato ah ayaa magaalada Burco ugu warramay Sidiiq Yuusuf Khalaf.
Miyiga marka la joogo sahayda qudhahee uu qofku qaadan karo ama anfici karta waa lambarwankeedu waa kimista sida qowtalqaalibka iyo hilibka shiilan.
Qofka hilibka markaa sahayda aad sheegtay, hilibka solayga ah, qofka qaata la safra ee sahay ka dhigta muxuu la kulmi karaa?
Wuxuu la kulmi karaa shayga la yidhaahdo habar dugaaga, libaaxa ugu khatarsan. Markaa libaaxa wuu soo uriyaa hilibka shiilan, libaaxuna waxna wuu dilaa sida raggoo kale weeye, magangelyana waa leeyahay.
Maxamuud, waxaa jirtay qiso aad iiga sheekaysay mar oo ku dhacday adeerka oo ahayd in ay nin iyagoo baadidoona wada socda uu libax soo weeraray. Waxaad ii sheegtay ninkaa adeerkaa la socday in uu watay hilib solaya oo dabeedna libaax ku soo uriyey. Bal qisadaa nooga warran.
Qisadaa haddaan kaaga warramo, marka hore qisadu wakhtigay dhacday waa 64-kii. Meel hawdahoo sarena way ka dhacda. Nimankuna baadidoon bay ahaayeen, waxay ahaayeen baadidoon iyagaan geeliina helin, beelay ku socdeen oo islaayin ohoydana aanay gaadhin ayaa roob qabsada. Roobkii markii uu qabsaday maqribna ay tahay ayay yidhaaheen, war dee beel gaadhi mayna, aan iska seexano. Markaa roobkuna gabadh buu ahaa, roobkan gabadh kale aan hore u qaadinee habeenkii raaga marka Ilaahay subxaana watacaala dhulku barwaaqaynayo. Dabadeedna markii roobkii indoorahayey, roobkiina adigu badidiisana ka qaaday asuu hayo, ayay nimankii iska gamceen. Ninkii hilibka sitay labadii nina markay cesho tukadeen laba meeloodoo kale yar gaaray la gogolmaysideen ayaa ninba meel iska seexday oo isku dhow yihiin oo isku agjiifa. Libaaxiina ilika aragtay ayuu ka soo uriyey hilibkii ninku barkanaa. Dabadeedna nimankii wuu ku soo dhowaaday. Libaaxuna kooraan buu leeyahay oo culays buu leeyahay oo qise ahaan ama sabab ahaan geelu dee waa tir Soomaalidu tiraahdo markuu kusoo dhawaada ama sooci ama kusoo dhawaadaba geelu waa ka guujiya kaaja. Ragguna waa la midoo miisaankiisa wuu dareemaa. Dabadeed nimankii ninkii hilibka shiilan sitay nin hurdo weyn buu ahaa. Ninkii kale wuu dareemay, wuxuu miisaankiisii wuu dareemay. Markiiba isagoo madaxana la kacay asaan si wacan wada kicin ayuu ninkii hilibka sitay ku soo bowdo, waa qaatayba. Waaguna markaa waa soo dhow yahay oo waa wakhtiga maaragtay nin salaa jecle eedaamo oo kala weeyey. Dabadeed siduu iigu sheekeeyey odaygu, markuu la booday qorigii ninkii sitay oo barkanaayoo haddii idinka leeyay degta saa ugu jiro oo ku jiifsaday, ila waa rag xagna ka baqay, dhulkuna dhul colaadeed iska ahaa, qorigiina saa ugu jeen qaran halkaa ku sito, isagii qorigiiba uu la booday, waana gudcur. Qorigii waa duulay, markaa meel fog buu ku duulay. Kan kalena muu arkayna, gigti uunbuu maqlay, uu la booday.
Adiga adeerka?
Adeerkay. Dabadeed markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay wuu istaagay, waa dhiilaabay, nabarna muu sidan. Qorigii ay siteen ay isku difaacayeenna dee waa kan ninkii sitay uu la lalay. Dabadeed cabaar markuu joogay saa u eegayey oo qoryo iyo wuxuu ku tuuray oo isleeyay adaabuu dee ku cunayaa, ninkiina uu burbursaday oo haysto, ayuu sidan oo kale u yar dhaqaaqay. Uu isyidhi war malaa sanqadh baa. Markuu la booday libaaxu ninka ku dhacday, halkiibu qorigii ka helay.
Muddo intee lebay labada nin markaa libaaxa iyo ninku dagaalamayeen?
Waxay dagaalamayeen wakhti gaadha saacadduudu gaadhaya. Ninkiina eegiyey oo ka baqay, nabarna ma sito. Ninkii oo uu Dee cunayba oo burbursadayba ayuu qorigii Ilaahay haleeli oo arkay oo ishiisii qabatay. Ishiina markaasoo wax soo arkayso waagii sooba dilaacayaba. Markaasuu qorigii ku qabtay isagoo isna bidhaantii ninka markuu arkay kiina cunay doonayo inuu kana kusoo dhaqaaqaba. Shafkuu kaga qabtay halka metel gaadadoo kale la yidhaahdo ayuu kaga qabtay shiishkii, waa ku gediyey, way ku dhacday libaaxii xabaddii. Libaaxii markaa wuu jibaaday oo waa cabaado, wuu jibaaday, waa reemo, wuu jibaaday. In doorana wuu boodo, dhiiggii iyo xarba dhabashadii iyo dhaawiciibuu in dooro boodi, ilaa dee nin boodo dheer laba jeer intuu boodaabuu boodi.
Libaaxu ninkii miyuu laastay mise weli jirkiisii waxbaa sii nool?
Waxbaa sii nool, waa soconay oo naftuba waa sii dhaafaysa markaa. Dabadeedna markaa wuu kala daba tegey, mar labaad buu haddana ku dhufta. Halkaasaa libaaxii nafti kaga baxda. Markaa libaaxiina dil, ninkiina waa dhintay. Libaaxiina ninkii wuu dilay oo dee ninkii u aar oo dil dee libaaxii, ninkiina dhimay. Oo markuu kusoo noqdayba nafti waa ka baxda. Markaa qisadu waa sidaa.
Goobtu halkay ahayd markaa?
Goobtu waxa weeye meesha la yidhaahdo Danood sokadiisa, Madheerhka Wareeg la yidhaahda ee ninkii ku heesayay lahaa Maryama muxuubay madheerhka wareeg madhii ka bislaaday baa tahay, waa halkaa.
Maxamuudow, adigoo bal dadka u sharxaya sababaha, adiga laftigaagu 60 jir baa tahay, muddo dheer miyiga ku noolaa, wax ka garanaya libaaxa iyo maxaa la iskaga celin karaa, maxaa la adeegsan karaa marka la doonayo in libaax la iska celiyo, maxaa la adeegsan karaa?
Waxaa la adeegsan karaa libaaxa marka hore waxa lagu dilo waxa u badan qoriga, waxaana dili karaa libaaxana dhiiran oo geesiya. Rag qorigoodii sitana wuu kala degayba, waayo libaaxa waa la raadsan jiray berigii hore. Rag baa intay raadsadeen uu ninkii qoriga sitay markuu arkay ku soo booday, ninkiina qorigii sitayba haditiiliyey oo ay dirqi ku diliyey. Marka waxa weeyaan libaaxa waxaa dilay nin geesiya hubkiisina sita yaa dila, nin kale uma iman karo oo aan hubaysnayn.
Waxaa jirtay in ninka uu libaaxu cunay ee adeerkaa la socday in uu libaaxu soo uriyey hilib solaya oo uu sitay. Libaaxa ama waraabaha ama dugaagga kale masaafo intee la-eg bay ka soo urin karaan hilibkaa solayga aad sheegtay?
Hilibkaas solayga ah waxaa laga urin karaa ilika aragti meesha la yidhaahdo, halka aynu inagu qofka ugu indhaa fuuqani halka uu bidhaan ka arko, bidhaan ka arko maaragtay, bidhaan fog ka arko, halkaasuu ka soo urin karaa. Ama geel ha noqoto ama aqal meel ka muuqda ha noqoto, bidhaan fog halka la yidhahda ilika aragtay, halkaasuu libaax wax ka soo ururiyaa hilibkaa shiilan.
Dadkuma soo uriyaan?
Haa, way uriyaan dadku.
Laakiin masaafada libaaxa kama uriyaan?
Masaafada libaaxa kama uriyaan, laakiin dadku markaad soo socotid matel miyigoo kale ee aad reer meel degan ku soo dhowdahay ee aadna matel ilika aragtay oo kale u soo jirtid, hilibka shiilan ee gabadha farshaxanka ee siday hilibka u shiiso taqaanaa ay shiilayso wuu kuu uraya. Halka libaaxu ka uriyaa ninkuna ka urin karaa.
Markaa reerkaa hilibka solayga ah shiishay ee habeenkii guriga uu yaallo halis ma u yihiin habar dugaag soo weerarta?
Haa, waa soo weeraraya.
Reer miyigu ma ka feejig yahay?
Waa ka feejig yahay oo waxa weeyaan meel adag bay ku ridaan, way qariyaan sida qowtalqaalibka ama dee dadkii horeba aan ka sheeka qaatay ama imakaba joogta. Reer miyigu hilibka shiilan way asturaan, way adkeeyaan, meel adag bay ku ridaan. Sida hilibka caadiga loo kariya falfalka la yidhahdo oo kale si aan loo adkayn baa hilibka shiilan loo adkeeya, waayo habar dugaagaa kugu soo ururinaya, waana kugu dili karaa, carruurtuu kaa cuni karaa ama adigu ku cawari karaa.